Doctor Edna Aadan oo ka mid ah haldoorka Somaliland, inta badan u ololeeya horumarka dhaqaalaha iyo caafimaadka intaba. Doctor, waxaad ka mid tahay amba madaxweynuhu kugu daray guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus maalinimadii shalay madaxtooyada ku ballansanaa. Maxaad talo ahaan aad ku dari lahayd fariintii ay shalay wasiirka caafimaadka u diray, wasiirka arrimaha guduhu u diray iyo sidoo kale ka waxbarashada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hooy, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu horta dad muslima baynu nahay, wax walba Ilaahay baa keena, caqligana Ilaahay baa inagu beeray. Waxaa loo baahan yahay in caqligaa Ilaahay inagu beeray iyo damiirkaa iyo diintaa iyo mas-uuliyaddaa Ilaahay ina saaray inaynu sida ugu qurux badan ee ugu habboon inaynu u wada qaadno ayaa horta loo baahan yahay. Wax walba oo aynu qabanaynana bisinka Ilaahay baynu horta ka horreysiinaynaa, bisinkaynu u qabanaynaa. Waxaa maanta dunida ka jira cudur ka dilaacay oo aynaan hore u arki jirin. Duraygu dadka wuu ku dhici jiray oo Soomaalidii hore waxay ku dardaarmi jirtay, "Ilaahu cudurradayada duraya daaf nooga dhig." Laakiin cudurkan coronavirus waa cudur u eg duraygii, hargabkii u eg, kase quwad weyn. Waa cudur dilaa ah oo weliba dadka u nugul, dadka macaanka qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka sambabadu bukaan, dadka oo fureen ka soo kacay, dadka da'da ah. Waa cudur ay dadkaasi u nuglaadaan. Marka aan ka imaado taas, waxaan doonayaa inaan hoos ka xariiqo inaan aada iyo aad ugu mahadnaqayo madaxweynaha Somaliland ee doorka adag ka qaatay la dagaalanka ka hortagga cudurkan dilaaga ah, oo uu xoojiyey wixii tala ee ummaddu la timaado, wasaaradda caafimaadku la timaado, qaranku la yimaado, inuu hiil iyo hoo intaba uu isla barbartaago. Aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya, ugu ammaanayaa. Waayo waa doorkii madaxweyne qaadi jiray, mas-uuliyaddii madaxweyne qaadi jiray buu qaaday. Waxaan aada u xoojinayaa talooyinkii iyo go-aanadii iyo war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta oo qaafka iyo intii madaxweynihii guddidii uu isu keenay meesha ka soo baxay. Waxay ahayd go-aan si weyn loo darsay, waana go-aan aan aada iyo aada u taageersanahay oo mas-uuliyad xoog la xambaarsan. Anigu taan ku darayaa waxa weeye tii hooyanimo, tii waalidnimo ayaan ku darayaa. Xanuunkan coronavirus waxyaabo badan baynu la soo dagaalanay haddaynu nahay ummadda Somaliland. Siyaabo badan baynu ula soo dagaalamay, uga soo dagaalanay waxyaabo badan oo halis nafteenna geliyey. Hadday bahal tahay oodaynu dheeraysanaa, hadduu mas yahay godkiisaynu dee waanu ku awdnaa, hadday tahay diyaarad waynu ka carrabo meelaanay soo gaadhayn baynu tagnaa, ama dhufays baynu ka gallaa. Xanuunkan coronavirus maaha midaynu oodana ka dheeraysan karno, godna ka geli karno. Hawaduu la socdaa. Sida hargabka loo kala qaado ayaa loo kala qaadaa. Hargabkana xaggee maxaa laga qaadaa? Waa duufka iyo candhuufta iyo xaakada iyo dheecaamadaa jirkeena ka soo baxa.
Xaakadaa aynu tufno, duufkaa aynu siinsanno, kuwaasuu la socda. Oo intaynu taabanno wejigeenna, haddana aynu ama qof kale gacantii ku salaano, gacantiina hadeer ku duufsaday ana haddana qof ku salaano, qofkiioo xanuunkii qabaa wuu tabinayaa. Meeshii aan taabtayna waan kaga sii tegayaa. Oo hadhow markaad adiga albaabkii aan iska furay aan ka baxay ee aan taabtay, adiguna iiga dambaysa oo taabato, dabeedna xanuunkii waad qaadaysa. Oo hadhow wixii aad cunaysay iyo afkaagii iyo xanjadaad afkaaga ka soo saaraysay iyo wixii baad farahaagii watay xanuunka ku taabanaysaa. Waxaa lagula dagaalamaa waa nadaafad. Coronavirus kuleylka ma jecla, qoraxda ma jecla, gogosha, bustayaasha, galalka barkimooyinka waxaan aynu ku seexanno ee habeenkii aynu ku dhareeroonno. Haddii qofku uu qabo xanuunkan, ilmahaagii yaraana hadhowti kula soo seexdo, wuu qaadayaa, waad qaadsiinaysaa. Ilmahaagii aan gurigaaga ka bixin ayaa adiga haddaad meel kale ka soo qaaday aada u keenaysaa, ooridaadii baad u keenaysaa. Marka waxaasuna qoraxdaa loo dhigaa, qoraxdaa kulul ee ilaahayna siiyey ayaa gogoshaa loo dhigaa, si joogtaana waa loo maydhaa. Qoraxda ma jecla, kulaylka ma jecla, kaawiyadda weelka la dharka la maydho ee la kaawadeeyo wuu dilaa, corona wuu dilaa. Saabuunta iyo faradhaqashada gacmaha la maydhona ma jecla. Wixii asida ma jecla, wixii dhanaan ee asidka ah sida liinta ma jecla. Marmar markaynu qadayno liinta faraheenna waynu marinaa si dufankii inaygu goyso urta iyo liintu waa dawo. Farahaaga adigoo leefa, haddii virusku uuba afkaaga galay, asidkaasi wuu dilaa. Salarka lagu daro, wixii cuntaa ee liin dhanaantaa lagu daraa waxbay taraysaa. Khalku waa asid, waxbuu taraya. Saabuuntu way dishaa. Waxyaabaha kale ee cadarka kulul, cadarada furcadaha iyo kolooniyaha iyo waxaasna alcohol bay wataan, way dilaan marka la farxasho ama iyagaba lagu farxasho. Waxaan doonayaa inaynaan horta sas qaadin, waayo haddii aynu sas qaadno cadowgu wuu kaa adkaadaa. Taladu innaga inala taallaa, talo waa tii Allah, laakiin haddana wada tashigu inagu inala yaalla. Waxaan doonayaa in qof walba oo muslina, qof walba af Soomaaliga garanaya, inuu qof walba mas-uul ka noqdo ubadkiisa, ooridiisa, xaaskiisa, gurigiisa, asxaabtiisa, intaa uu la dhaqan yahay. Qofka isku arka hargab, cuno xanuun, qufac, xumad, inaanu dadka qaadsiinin, in maqsin uu galo si uu ubadkiisa dadkiisana uga ilaaliyo. Wixii la keeni la siinaya halkaa loogu keeno oo qof gaari qofkaas uu quudiyo u ilaaliyo. Haddii kale reerkii o dhan baa soo dhacaya. Weelkan la maydho ee meel lagu wada maydho, koobabkaynu wax ku cabno ee aynu meel wada darsanno, dee waynu isqaadsiinaynaa. Waxaa fiican qof walba caagadiisaas uu isagu calaamadsaday in wax loogu shubo caagadiisaa ka cabo, oo aynaan afka kaga wada cabin. Weelkii la wada darayey, foostada la wada darayey, ama haanta la wada darayey, ama madiibadda la wada darayey. Lacagtu markaynu tirinayno tuf baynu markaasaynu saa u tirinaa. Markaan tuf idhi, aan warqadii sidaa idhi ee aan qofkii aan wax ka iibsanayay u dhiibay, ama kii aan wax ka iibsaday baaqigii ii soo celinayo, candhuuftiisii baa saaran. Candhuuftuna waa meeshii uu xanuunka xambaarsanaa. Meel qoyan taabo haddaad tirinayso, kana farxalo. Markaad warqada taabatoba, lacag taabato, ka farxalo. Waxaynu doonaynaa inaynu yarayno isu gudbinta cudurkan. Markaan haddaan iminka hindhiso Adigoo ag jooga waad iga qaadaysaa, way intaad ii jirto hindhisaydii way gaadhaysaa. Waxaa habboon inuu qofku ka sii jeesto qofkaas, ciddii ag joogta uu ka sii jeesto, sankiisa hajum uu ku hindhiso. Laakiinse haddii uu ku hor hindhiso, wuu ku daadinaya, wuu ku saydhaya, cudursidihii buu ku saydhaya. Waxaan doonayaa inaan ka dardaarmo meelaha jaadka lagu cuno. Jaadkii horta marka horeba biilkii carruurta ayuu ku seejiyey. Wixii aad reerka ku soo korin lahayd eed kirada kaga bixin lahayd ayuu ku seejiyey. Dad kalaad ku soo korisay carruurtood. Wakhtigii aad reerkaaga ilaashan lahayd, la joogi lahayd, carruurtaada baran lahayd ayuu kaa kaxeeyey. Dee inuu xanuunkaasu uu haddana naga kaa kaxaystana dee dooni mayno. Ka jaadka cunow, qiimaad noogu fadhidayoo ilmaha iyagii baa tahay, qofka iyagii baa tahay. In wax aad iska ilaalin kari lahayd uu naga kaa kaxaysto dee dooni mayno. Marka meelaha lagu qayilo iyo dadka qayilo talaad u baahantihin. Caruurtaadaa kuu baahan, qarankiibaa kuu baahan, ehelkiibaa kuu baahan, intii ku jeclayd oo dhan baa kuu baahan. Ee yaro tasho oo kiina aan aada u sii fogaanino ee aanu muska kala dhicino, jaadku muska kala dhicino, noo soo yaro noqo, noo soo yaro noqo. Intii ku jeclayd baa kule noo soo noqo, ubadkaagii baa kule noo soo noqo, ooridaadii baa kule noo soo noqo, qarankaagii baa kule noo soo noqo. Waxaynu midda kale, caruur baynu halkan ku haynaa, 1500 oo ardaya baan anugu halkan ku haya. Taariikhdu 19 markay tahay berrito ayaanu ardayda sii daynaynaa. Waa amar ka soo baxay dowladda Somaliland. Dal walba dowladdiisa ayaa u qararta wakhtiga la xidhayo iskuullada iyo jaamacadaha. Dal aynu jaar nahay malaha maantay xidheen. Somaliland ilaa 19-ka oo berri ah ardaydu way isdiyaarinaysaa, macallimiintu way u diyaarinaysaa. Berrito Khamiista bishu 19 markay tahay bisha January ayaanu fasaxaynaa si ay Jimcaha laga bilaabo ay ardaydu u maqnaato ilaa inta dabayshaas Ilaahay ina dhaafinayo. Ilaahayna waxba kuma aha inuu ina dhaafiyo dabayshaa. Somaliland weli hal case laguma hayo, laakiin isdhigan mayno, sugi mayno inta midii naga soo dhex dilaacayo. Waana la isu socdaa, waa laga yaabaa inuu jiro. Marka waxaynu isaga ilaalinaynaa inagoo ku xisaabtamayna haddii uu soo galo maxaynu yeelaynaa. Dardaaranka kale aan doonaya inaan dadka siiyo waxa weeye, haddiiba Ilaahay ma keeno oo Ilaahay baynu ka hoosgelaynaa, laakiinse haddiiba uu ku dhaco qof, booqashada waynu ka yaraynaynaa. In la booqdo waa mamnuuc. Booqashada cisbitaalku mar walba horta waa mamnuuc, oo taasi waa mid markii horeba dardaaran looga baahnaa. Qofkaasaa xanuunsanaya, 10 iyo 20 qof ay ku soo booqdaan. Qof baa foolanaya, 20 baa dul jooga. Qof baa xanuunsanaya, 20 baa dul jooga. Waa khalad. Booqashada cisbitaaladu waa khalad. Waxaa qofkaa cisbitaal loo geeyey oo ehelkii looga soo dhex saaray in lagu daweeyo, xanuunkiisa la baadho, wixii qofkaas uu u baahday loogu qabto. Hadday foolanaysana foolato ee Ilaahay iyadii ilmihii kala keeno. Marka qof baa la yidhi baa waxaa qaboon soo eegaynaa, waa khalad, waa wax aan khayr mas-uula weeyaan. Gamba yarta dhalinyarada waxaa samaysa waan ka uga digaya, waan uga digayaa inaanay sidaa samaynin. Wax la daawanaya maaha, maaha sac saddex gees la yeeshay maaha. Waa qof naf la tacaalaya, waa qof loo dadaalaya in Ilaahay caafimaad u soo celiyo, waa qof la rabo inuu bogsado, kabmo, nasto, ka soo kaco xumar, xumaddu ka jabto, uu soo bogsado, uu berito inagu soo dhex noqdo. Wax loo daawasho taga maaha. Waan ku celcelinayaa, wax qof xanuunsanaya maaha Wax loo daawasho tago. Waxaan doonayaa awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna inaynu u hoggaansanaano, waayo waa awaamiir ku salaysan badbaadada ummaddeenna. Maaha awaamiir la iska yidhi, maaha, waa awaamiir miisaan culus ku fadhida oo dhan walba laga eegay. Waxaan la hadlayaa shaqaalaha caafimaadka meel kastay joogaan. Kaatun oo dhan waa mamnuuc. Macaa kan yaree madow ee aad isha ka xidhato waa rabadh, waa cinjir, ilna kaa celin maayo, laakiinse waxbuu kuu qaadayaa, cudur buu kuu qaadayaa. Gurigaagii baad la tegaysaa, ehelkaagii baad u geynaysaa. Kaatunkaasu wuxuu kuu geynayaa, halis buu ku gelinayaa adigay ehelkaagii. Shaqaalaha caafimaadku dharkaa ay ku shaqaynayaan la guriga kula hoyan maayaan. Darayska ay ku shaqeeyaan cisbitaalkay ku bedelanayaan, bac bay ku ridanayaan, way qaadanayaan. Iyagaa maydhaya, iyagaa soo kaawadaynaya oo isagoo nadiifa la soo noqonaya. Cisbitaalka ha ka qaadin, guriga ha geynin. Guriga ha ka soo qaadin, cisbitaal ha keenin. Cudurku labada dhinacba u tallaaba. Waxaan la dardaarmayaa cidyaha gacmaheenaas. Shaydaankaa hoos galaynu odhan jirna waa run, cudurkuna wuu hoos galaa. Cidyaha gaabsada, farahana aada u maydha, fara maydhkaa badsada, cadarkaa yar, saabuuntaa yar, alkoolkaas ku maydha mar walbaba. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ina daayo, Ilaahay ina baalmariyo, Ilaahay wuxuu yahayba ina dhaafiyo, meel fog inagaga tuuro ummadda muslimka ah iyo ummaddaa Ilaahay abuuray, in Ilaahay cudurkaa ka dhex saaro. Laakiinse si muddo kara oo degan oo miisaan leh ayaanu ula halgamaynaa. Cadow ka weyn baynu la dagaalanay. Iyayna kanu yaanu geesiyaasha iga qaadin, iyo ubadka iga qaadin, iyo hambadii ka soo hadhay xasuuqii iga qaadin, iyo doqoniimo inaga qaadin. Waxaan ku ballan qaadayaa inta Ilaahay inaga saarayo, anna waddanka waan joogayaa, meel uga bixi maayo. Ubadkayga, ehelkay, dadkay, Somaliland intaan jeclaa oo dhami Jamhuuriyadda Somaliland bay degantay. Meel uga bixi mayno, baxsanna mayno, tahriibina mayno, meel kale magangelya u doonan mayno. Magangelya waa taa Ilaahay ee aan iminkaba hoos taagnahay. Waxaan doonayaa inaynu iswada saamaxno, inaynu hal qoys oo keliya wada noqonaan doonayaa Somalilanday. Dooni maayo inaynu u kala baxno xisbi, dooni maayo inaynu u kala baxno qabiil, dooni maayo inaynu u kala baxno xaafad. Hawadan i haysaa xaafad walba oo kalena way haysaa, meel kale naga soo wada jeesanaynaa. Waxaan doonayaa xisbiyada siyaasiyiinta inay gacmaha iswada qabsadaan oo cadowgaa weyn ee aan kala garanayn, cudurku idinma kala yaqaan, biladahaad kala sidataan idinma kala yaqaan, calamada aad soo tolateen ma kala yaqaan cudurku, si uunbuu idiin wada geli karaa ee aynu iska wada ilaalino inagoo meel uga soo wada jeedna. Waxaan kaloo doonayaa dhalinyarada wax baratay ayaan weli mas-uuliyad dheeraad saaraya. Kiina ugu yar baa 20 sannadood oo aqoona oo cilmiya oo ku maqan yahay. Waxa wax laguu baray in caqligaagu koro, aqoontaadu korto. Aqoon-yahan oo dhan mas-uuliyad baa maanta saaran. Aqoontii lagu baray iyo cilmigii lagu baray maanta ayaa ayeydaa iyo habaryartaa iyo awowgaa iyo adeerkaa kaaga baahan yihiin inaad ku dhaqdo, inaad adigu mas-uul ka noqoto nadaafadooda. Waayo da'da dadka da'da waaweyn ayaa usii nugul. Ayeydaa, awowgaa neefka kuu soo eriyey ee jaamacadda kaaga bixiyey, ayeydaa muriyaddeedii kuu iibisay ayaa maanta kuu baahan. Mas-uuliyaddaa waynu wada qaadaynaa, meel baanu uga soo wada jeesanaynaa. Ilaahayna Bisinka Ilaahayna waynu iska horraysiinaynaa. Ummaddu ha iswada saamaxdo. Anigu ciddii aan meel kaga dhacay saamax baan idin weydiisanaya. Ciddii aniga meel igaga dhacday hadday jirtaba, cidi meel aniga igama dhacdo, waa alxamdulilah, saamax baad iga wada tihiin. Dadka jaarkeenna ah saamax bay naga wada yihiin. Maanta wax ka weyn ayayna wada haysta. Cudurkaa meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, si mudakarnimo ah baynu uga soo wada jeesanaynaa. Doqoniimo iyo itaalkeenna khasaaraynin, itaalkeennu yuu ku khasaarin ficil iyo dagaal iyo fara isku fiiqfiiq. Waxaan doonayaa nadaafadda mar kale, gacmihiinna, farihiinna, gogoshiinna, qoraxdaa xusuusta. Acid waa dilaa, acidku wuu dilaa, liintu way dishaa, qaar bay toontu wayna anfacday, sinjibiishu wayna anfacday. Why not? Haddii sinjibiilku anfacdo cun, basashu hadday ku anfacdo cun, way kulushahay, inay disho waa laga yaabaa, laakiinse waa cudur cusub oo wax hore loo soo jitaabiye maaha. In kuwan kale wixii lagu jitaabiyey oo dhan baa ku horyaal akhrisan kartaa, kan waa mid cusub. Wixii aynu ilis kaga garanno ayaynu yeelaynaa. Idinkuna dhalinyaro iyo saxaafada, baxda saxaafadda, dadka wacyigelinta ugu roonaada. Aad ba kaalin weyn baad maanta kaga jirtaan la dagaalanka, ciidanka safka hore ayaad ka mid tihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa hooyo, aad baan idinku ducaynayaa hooyo. Haddii ay jiraan waxyaaba aan ka tagayna, kolba waad i waraysan kartaanoo wixii aan talo idinku biirin karo diyaar baanu ahay, waayo dee waan idin jeclahay. Somaliland iyo dadkeeda waddada aada u jeclahay. Ilaahay ayaynu ka hoosgelaynaa coronavirus iyo wixii kale. Ilaahu adigu naga badbaadi, Ilaahu adiguna baalmari, Ilaahu adaanu kaa hoosgalnay. Waktiga salaada waynu tukanaa, safafka waasiciya, waayo kaa kaa horeeya yaad ku hindhisin, kaa kaa horeeya. Waxaana fiican qofkii mawlac bannaan helaya in mawlacyada lagu tukado, hawadu furan tahay, waayo meel cidhiidhiya oo laysugu yimaado oo hawadii la wada neefsanayo waa laysku celcelinaya. Mawlacyada furan ayaa la doorbidaya, iyo in qofku gurigiisii, daaradiisii, barandadiisii, meeshiisii uu ku tukado. Ilaahay ducadeena meel walba wuu naga maqlayaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inaynu ummaddiisa iyo innaguba aynu isbadbaadino. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa hooyo, si degan oo kalsooni buuxda ka muuqato ayaynu u wajahaynaa. Wasalaamu calaykum.
Haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, shalay tolo guddigu waxay sheegtay in agab caafimaad oo dalku iyo dadkuba ay baahi weyn u qabaan inay dalka dibaddiisa uga baxeen, sidoo kalena ganacsatada Somaliland ay iyada lafteedu la filayaa inay ka faa'iidaysato fursaddan isku socodkii iyo wixii la xidhay, isla markaasna ay maciishadii ku qaaligareeyaan dadka danyarta ee ku nool guud ahaan Somaliland. Labadaa dhinac maxaad fariin u diraysaa?
Horta hooyo, in qof jilicsan laga faa'iidaystaa dee iyada waa xaaraan. Qofkaasu maantuu jilicsan yahay, maantuu kuu baahan yahay ee ka faa'iidayso. Deedu waxaanuu ka helaa deedu xalaal maaha. Marka waxaan doonayaa ganacsatadu inay diintooda iyo damiirkooda inay la kaashadaan oo aanay dadkaa jilicsan ee maanta Ilaahay dhibaatada ku keenay, ilan iyaguba way qaadi karaane, iyo iyagana dib ugu noqonine, yay karaahiya kaga dhicine, inay Ilaahay ka baqaan. Horta adduunka oo dhan baa qaba agab inagu filan, mar cidin cidba haysataa ma jirto. Markaa waddanka ay u cararaan taa teenuunbaa haysata. Marka waxeenna ayaynu tashiilanaynaa. Baayac mushtarkii dadka wax keenana waxaanu leenahay Ilaahayna ka baqa, idinkuna isu baqa, ummaddiinana u tudha. Ilaahay baa xoogaaga oo xalaala meel kale kaaga barakayn doonee. Shilinkaa dheeraadkaa eed saartay yuu inta kale xalaashaa kaa wasakhayn oo kaa gubinay. Sanka xidha. Iminka waxaa la yidhaha wixii sanka lagu xidhan lama hayo. Deedu sankaa la xidhan jiray, maryaa lagu xidhan jiray.
Waa wax kaa gudbiya uun, hakiyan weeyaan. Candhuuftan kaa soo duulaysa wax hakiyon baa la doonaya. Markaa marya ayaa la toshaa oo sanka lagu xidhaa oo dabeetana gurigaaga la geeyaa, la maydhaa, la kaawadaya, dabeetana aroorta lala soo shaqo taga. Baskaad la raaci kartaa, habluhuna niqaamkoodii bay xidhan yihiin. Marka sidii loo jabaa loo dhutiya. Maaha in kaa dabadda laga keenay oo kelay uu badbaadinayo. Waynu tolanaynaa, waanu tusi ciddii doonaysa inay naqshadda eegato, ka tolato, waynu tusi, waa la samaysan karaa. Faradhaqna dee saabuun waynu haysanaa, xaggaynu u doonanaynaa saabuun? Inagaaba haysanee. Saabuun waynu haysanaa, oomaynu haysanaa, cadar waa buuxaa, kolonia wuu buuxaa, liina way taallaa, wixii lagu farxan lahaa way inoo yaalaan. Haddii dawooyinkii dabadda laga keeni jiray qiimahoodii kacay oo afar laabmay, shan laabmay, waxyaaba badan oo kale aynu ku farxalan kalaa jira ama aynu faraheena uga ilaalin karno wasakda. Sida lacagtaan sheegayo tuf oo dabeetna aynu lacagta tirino, waxyaabahaas waynu iska ilaalin karnaa. Marka waxaan leeyahay damiirku iyo dadnimadu hayna xukunto, sharciga nama xukumi karo, damiir bayna xukuma iyo dadnimo.
Aad baad umahadsantay, waan kaaga mahad celinaynaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oon waraysi gaara kula yeelanay xarunta cisbitaalka ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinaynaa, Adna.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.